Timaado dhulka waxa yaalo dhan oo dembi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafi karaa. Xuquuqda dadka sow maaha, waa inaad iyaga cafis ka dalbataa. Iyagu inay ku cafiyaan maaha, lagu sii deyn maayo. Haddaan adduunyada aad ku fakatana, aakhiro miisaankaa lagu taagaya, layn halkaasaa lagaagaga jiraa. Bal ka warran qof 10 milyan usoo saftaan. Wasiir baan ahaa, wax ku tari mayso. Boqor baan ahaa, wax ku tari mayso. Suldaan baan ahaa, wax ku tari mayso. Kaba qabiil baan ahaa, wax ku tari mayso. Reer hebeloo laandheeraa baan ka dhashay, wax ku tari mayso. Xajka haddaad tagto, waa inaad laandheeranimada Islaamka soo barataa. Adigoo dhan, Soomaaliya o dhan baa 10 kuna. Xaggee laandheeranimada adduunyada haddii lagu xisaabta ku joogta? Xaggee kuu joogta? Nus milyuun, milyuun, Carabta oo dhan haddii la isu geeyo, 500,000 ma gaaraan, inta aan ahayn Eshiyaanka muslimiinta yimaado Maka sanad walba. 1 milyan iyo siyaadana waa muslimiin Carab ahayn. Xaggay kuu joogtaa laandheeranimadu? Haddaad xataa bani aadamku waxa uu ku xisaabtamo aad ku xisaabto, xaggay kuu joogtaa? Maxaa taa? Maxaa qiimahaagu yahay? Waxba maaha, wax ku tari mayso. Marka meelna ku geyn mayso, xaj iyo cimrana kuma soo dhaqayso. Dadka qaar waxay odhanayaan, "War sanadkao dhan baan hawl samaynaye." Haa, xoolu dhacay, dhulka dhaca, dadka dhaca, jagooyinka dhaca, wasaaradda dhaca, xoolaha dhaca, lacagta dhac, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, diya lagama qaada, may lama dili karo. Ha, xaggii xagga geli. Xaggeed berrito aade? Miskiin yo, faqiir yo, tacbaan yo, xaggeed berrito aade? Ayna tadhab? Halaka canii sulطaaniya, ma aghnaa canii maaliya, halaka canii sulطaaniya, khuduuhu fagulluuh, ثuma aljaxiima salluuh, ثuma fi silsilaة darcuha 70 diraacan faslukuuh, inahu kana laa yu'minu billahi alcaظiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinkii kugu ag dhintay, xoolihiisii baad dhacday. Iska dhaaf inaad ku dhiirigeliso. War kuwaa gaajaysan ee qaawan ee cagacad, aawo xoolahoodii? Aawo nasiibkoodii dhulka? Aaway dhulkaa nasiib bay ku leeyihiin? Aaway xaqoodii? Intuu maray? Yaa jeebabka ka buuxsaday? Yaa hoteelada ku garay? Yaa filooyinka ku dhistay? Yaa guryaha carruurtooda ku koriyey xaaraanta ah? Yaa ku koriyey? Sowkaa miskiinka xoolihiisii maaha? Sow xaqiisii maaha? Sow hawadiisii maaha? Sow dhulkiisii maaha? Sow dhiiggiisii maaha? Maxaad u malaynaysaa marka xaj baan aaday, cumra aaday, inay kaa soo dhaqayso? Wallahi inaana kaa dhaqay. Sii horta xaqa dadka bix, ka bax. Nabigu calayhi salatu salaam waa tiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta iyo malaa'igta cadaabka xikma la'aan uma samayn, xikmad la'aan uma samayn. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, mawcidada iyo xusuusintaa nafteeda iyo idinka. Walaalayaal Soomaaliye, xajka iyo cimrada waa la aadi, waa camal faadil ah oo wanaagsan, laakiin waa inay wax kaa soo beddeshaan. Xurmaadka Ilaahay waa inaad ilaalisaa, waa inaad weynaysaa. Qof kastoo inaga mid ah waa inuu ogaadaa xajka uu aadayo inuu ka soo noqdo ama u tago isagoo isbedelay, waan reer hebel ahayne, muslim ah. Falahu aslimu. Ilaahay wuxuu u bishaareeya wabashir almukhbitiin, maaha almujrimiin. Maya, qof dembi soo galay, xada soo sameeye, maya. Ha lays ilaaliyo, ha laysdigo. Waxa soconaya oo inagu socda maaha inaan kaafiliin ahaano, ardayga damiinka ah inaan noqonno maaha. 30 sano bay duruustu nagu socotaa, duruustu nagu socotaa, cibradu nagu socotaa. Ilaahay subxana wa tacala na tusaya, ma degdego Ilaahay subxaana wa tacaala. Falaa tastacjil lahum kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ila saacata min nahaari. Maalin baa sugaysa culus iyo xisaab.